Had weynay maanta ii tahay in 30 guuradii ka soo wareegtay dagaalkii dhex maray isbahaysigii Somali National Alliance SNA ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo huwantii ka koobnayd 38-da dowladeed ee Maraykanku hogaaminayey ku dhex maray Xamar, in 30 sano kadib la xuso oo buug ka hadlaya Somali perspective, dareenka ay dadka Soomaalidu ka qabaan dagaalkaas, khaasatan Jenaraal Caydiid, lagu codeeyey in lasoo bandhigayo maanta, farxad gaara ii tahay. Karl Marx oo ah aabbihii falsafadda dadka danyarta ihi ay kuwa dhaqaalaha badan leh isaga dhiciyaana, wuxuu yidhi: "History, taariikhdu, repeats itself, dib ayay isu soo celisaa. First, marka koowaad waxay isugu soo celisaa as a tragedy, ayadoo masiibo ah. Second, marka labaad waxay soo celisaa ayadoo farce ah," oo uu ka wada ruwaayad. Taariikhdiyaa mar walba soo noqnoqonaysa. Marka waxa cilmiga taariikhda laga baranayo waxay tahay qaladaadkii dhacay inaan dib loogu noqon. Ma aha in la hujuumayo dowladda Maraykanka, in la dhibayo ma aha. Aniga waxaan dhigaa wixii Maraykanku 93 ugu yeeray, gaaladuna desay u qorataa loogu dhigaa Restore Hope, rajo soo celin, iyo Angolan War. Labadaasaan isku xirnaa Kings College London, ayadoo laga hoos dhigay international war, daraasaadka dagaalada iyo colaadaha caalamiga ah. Mutacalimiinta dhigta taariikhdana waxay u kala baxayaan laba qaybood, qaar right ah iyo qaar left ah. Rightku waa kuwa aaminsan in global political structure-ka uu Maraykanku hogaaminayo, Chineska hogaaminayo, loo hiliyo. Qaarna waa left, waxay qabaan in loo hiliyo ummadaha la dulmay, kuwa la gumaystay, kuwa la baabi'iyey. Marka sidii left ayaan uga jawaabaynaa maanta arrinta socota. Sababtii Maraykanku u yimi Soomaaliya ilaa iyo maanta waxaa ka doodaya mutacalimiinta qorta taariikhda Maraykanka iyo kuwa qora taariikhda siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo kuwa qora siyaasadda Maraykanku ka leeyahay Afrikada Madow. Waxaa la isku haystaa oo lagu doodayaa: Soomaaliya ma wuxuu u tegey inuu ka helo oil, saliid? Ma wuxuu u tegey inuu fuliyo mashruuciisa ciwaanka waxa uga dhigay oo ah New World Order, mar hadduu dhammaaday 91-dii dagaalkii qaboobaa ee ay Soviet Union iyo United States isku haysteen, inuu jiheeyo adduunyadan kuna soo ah booliska adduunka? Waxa uu u bixiyey New World Order oo ah xukun cusub oo aan caalamka ugu talagalay. Generaal Caydiid mar dhow Brian Desheller oo Maraykan ah ayaa dagaalkii Black Hawk Down PhD ka sameeyey. Wuxuu qoray in Generaal Caydiid uu Afrika o dhan ka celiyey in lagu fuliyo New World Order, daaqadda uu ka galayana ay Muqdisho noqoto ilaa Mozambique, ilaa iyo Togo, ilaa iyo Namibia. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen maalintii 3-dii Oktoobar oo soo afjartay New World Order, kuna soo afjartay saacado gudahood? Galabnimadii 3-da Oktoobar, saacaddu markay ahayd 2:45, Generaal Thomas Montgomery oo ah janankii hogaaminayay ciidamada Maraykanka ee fadhiyey garoonkan, wuxuu helay intelligence report, warbixin sirdoon oo sheegaysa in Generaal Caydiid iyo la taliyaashiisii ay ku shirsan yihiin guri u dhow Hotel Olympic. Wuxuu amar ku bixiyey, isagoo go ahead ka helay wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, in ciidanka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Rangers, oo ay kabayaan kuwa iyaguna sida gaarka u tababaran ee Delta Force oo Xamar la soo geliyey 2 bilood ka hor, October, August 93-dii, inay weeraraan guriga shirkaa ka socdo, soona xirxiraan dadka shirkaa ku jira. Bartilmaameedka howlgalku wuxuu ahaa in lasoo qabto oo lasoo xiro ama la dilo cid kasta oo gurigaas shir uga socdo oo ka mid a madaxdii ururka SNA. Howlgalku wuxuu u qaybsanaa laba weji. Wejiga koowaad, in ciidanka Rangersku ay hawada ka fuliyaan weerarka, kadibna in ciidan dhulka ah oo Delta Force ay gudaha u galaan suuqa Bakaaro oo ahayd goob markaas ka caaganayd oo aysan geli karin ciidanka Maraykanku. Markii Rangersku ay goobta howlgalka tageen, waxay ku qaadatay 14 daqiiqo inay soo xirxiraan saraakiil ka tirsan ururka SNA oo uu ugu horeeyo Cumar Salaad Cilmi. Waa nool yahay maanta, wuxuu degan yahay London. Uma aysan suurtogelin inay soo qabtaan Jenaraal Caydiid, iyadoo ciidanka Maraykanku ay isku dayayaan iyo kuwa Rangers iyo Delta Force inay maxaabiistii ay qabsadeen ka kaxaystaan guriga oo sidii geeli ay u qunsadaan, ayaa hal mar ay xabado uga bilowdeen afarta jiho. Waxaa xigay shacab u badan dumar iyo carruur oo jidadka soo gala suuqa Bakaaraha ka xiray dhinac walba, iyagoo dhigay taayarada baabuurta oo la gubay.
Waxaa halkaas ka bilowday dagaalka maanta Maraykanku bugaagtiisa ku qoro ee uu ku magacaabay Black Hawk Down, laakiin ay u yaqaanaan Battle of Black Sea wasaaradda difaaca Maraykanku, oo ay ula jeedaan dagaalkii badda madow. Dadka Soomaalida, khaasatan taageerayaasha Jenaraal Caydiidna, ay u yaqaanaan, sida Maxamuud Bahda buugga ku qoray, maalintii Rangers. Halkaas dagaalkii waxaa ku dhintay gabagabadiisii 18 askari oo Maraykana, waxaana ku dhaawacmay 84 qof. Maraykanku waxay shaaciyeen in casualtyga ama waxyeelada Soomaalida gaartay ay 1100 gaarayso. Hase ahaatee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Jabuuti horaantii 1994-tii wuxuu ku caddeeyey in dhimashada Soomaalidu ay gaarayso 6600. Cajalada shirka jaraa'id ee Jenaraal Caydiid waxay taallaa kaydka telefishinka RTD ee Jabuuti. Maalmo kadib dagaalka, Madaxweyne Clinton wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka Maraykanku ay Soomaaliya uga baxayaan muddo 6 bilood ah, wuuna fuliyey. Go'aankaas wuxuu guul u ahaa ummadaha Afrika ee horey loo soo gumaystay. Wuxuu ahaa the end of New World Order. Wuxuu ahaa soo afjarkii fashilka ku dhacay iyo qalad Maraykanku ka dhacay oo uu qirtay inay ahayd sababta dagaalkaas ay u guuldaraysteen. Waxa ay maanta u yaqaanaan oo buwaagtooda ay ku qoreen militarily ama from the perspective of military, tired tactics, xeelad dagaal oo naga xumaatay, sida Maraykanku sheegay. Haddaba daabacaadda uu Mark Bowden oo Maraykana daabacay buugga uu u bixiyey Black Hawk Down, markii dambena uu Ridley Scott oo ah producer weyn oo filimada sameeya Maraykanka uu buug ka dhigay, ayaa keentay in dagaalka Black Hawk Down ku shaaco adduunyada oo dhan, maantana laga yaqaano meel walba. Haddaba maxaa keenay caradii dadka Soomaalidu maalintaa muujiyey iyo dagaalkaas Maraykanka uu kala hortegay? Waxaa keenay dadkii la laayay 13-ka July, odayaashii 1993 laguna laayay gurigan Digfer u dhow. Dadkaasoo si caro leh, arrogance ay ku jirto, isla weynin, uu Maraykanku ugu xasuuqay odayaal guriga ku shiray. Odayaashii dhintay maalintaas waxaa ka mid ahaa oday qiimo badan lahaa oo Soomaali ahaa, xaafadan iyadana daris aan ku ahayn, oo la ohan jiray, Allah u naxariistee, Cabdikariin Sheekh Yuusuf Dareed, oo loo yaqiina Cabdikariin Carabeeto. Waxaan xasuustaa carruurnimadeydii inuu ahaa nin aad u dheer, qurux badan oo cad, aad u cad. Ilaah u naxariistee. Dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda, waa inaa ogaataan, way qirsan yihiin inuu qalad dhacay, gelidda Soomaaliya ee galeenna ay ku guuldaraysteen. Waxay Maraykanku qirsan yihiin cilmigooda bugaagta in sababta waxa dagaalku u dhacay uu ahaa qalad dhinacooda ka yimid. Waxay caddeeyeen in Jenaraal Caydiid uusan ayaga col la ahayn, lana dirirsanayn. Qofka ay Jenaraal Caydiid dirirsanaayeen, ishujuunsanaayeen, kala shakisnaayeen wuxuu ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, Butrus Butrus Qaali, oo uu Jenaraal Caydiid ku tuhmayey inuu halgankiis ka soo horjeedo. Dowladda Maraykankuna saasay u qirsan tahay, annaguna saasaan jaamacadaha uga dhignaa. Haddaba waxay tahay in la aqriyo buugga uu qoray safiirka Maraykanka ee la xaajoonaya Jenaraal Caydiid, kalena xaajooday askarigii maalintaa la qabtay in la sii daayo iyo nin Nigerian ah oo ciidamada Jenaraal Caydiid ay ku qabteen lambar 4 luuqeeda markaa gasho jidka Tarbuunka aada, labadaa qof in la sii daayo. Robert Oakley wuxuu qoray oo John Hersh oo ku-xigeenkiisa isla qoreen buug la yidhahdo Somalia and Operation Restore Hope Reflections, inaan dib maskaxdayada uga soo saarno qaladkii nagaga dhacay peace making and peace keeping, inaan isku dayno inaan nabad sameyno, nabadna sugno meelaan nabadi jirin. Waxaa kaloo muhiima in ayadana labadaba Jenaraal Caydiid si wanaagsan ay u ammaaneen habkuu wax u hogaamiyey, habkuu Maraykanka ula macaamulay, waxaana caawinayey khibraddii diblomaasiyadda uu soo lahaa 1984-tii ilaa 1989-kii oo uu Soomaaliya saddex waddan u matalayay. Wuxuu safiir Soomaaliya uga ahaa Hindiya, Sri Lanka iyo Singapore muddo 5 sannadood ah. Waxaa kaloo asna qoray book General Anthony Zinni oo ah ninkii siyaasadda militariga Maraykanka u qaabilsanaa 2004-ta, buugga dambe soo bax, kan kalena 95-tii. Labadaba si fiican oo qurux badan oo sympathetic Caydiid ay u yihiin ayay uga hadlayaan. Dadka Soomaaliduna taa waa inay ogaadaan in colaaddii waagaa jirta ay tahay mid taariikhi ah oo dhammaatay. Marka intaasaan kusoo afjarayaa. Waxaan rabaa keliya inaan xuso qiso kaloo dhacday oo xiiso badan. Macallinkayga Nicholas de Genova oo Mexican Maraykan ah ayaa 2003-dii asagoo dhiga, markaas wuxuu dhigi jiray jaamacadda Columbia Maraykan ku taalo, markii dambe uu jaamacadda University of London Goldsmith yimid, ayaa shir jaraa'id qabtay asaga iyo kuwo kaloo macallimiin oo leftiistayaal ah oo diidan Maraykan inuu Ciraaq weeraro. Marka Google-ka hadhowt ku arki doontaan, meeshaa ka helaysaan idin tilmaamaa. Wuxuu yidhi Maraykanku gelidda uu maanta gelayo Ciraaq wuxuu kala kulmi doonaa Wixii ka dhacay Muqdisho iyo Jenaraal Cidiid uu ku sameeyey, jaamacaddaa laga eriyey. Waxaa lagu magacaabaa, lagu naanaysaa asoo nin Maraykan oo Mexican ah, laakiin renegade oo rebel ah, ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanka. Googleka waxaa ku qortaan Professor Mogadisho Columbia.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.